Taariikhdu waa 16 bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah shirka Muqdisho oo ilaa hadda xilliga uu dhacayo iyo goobta uu ka dhacayo aanan la hubin, baadigoobka loogu jiro bisha Ramadaan oo la filayo inay dhowaan bilato. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Jubbaland wuxuu ka warbixiyey howlgalkii ka dhacay deegaanka Badda Madow. Taliyaha ciidanka Somaliland oo soo gebagabeeyey shir la xiriira arrimaha amniga. Wadaad digniin ka bixiyey xadgudubyada xaaraanta inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wadaad kale oo isna sheegay in Shabaabku ay ku dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed lacagta laga qaado ganacsatada Soomaalida. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka la baxay kuwa xorta ah oo ka hadlay tegitaanka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee Villa Soomaaliya iyo qodobo kaleba waa daawan. Aan ku bilaabay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ayaan ilaa hadda la hubin xilliga uu dhacayo iyo meesha uu ka dhacayo. Waxaa la isku hayaa, ma Villa Soomaaliya ayaa la tegayaa mise halka ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ah gudaha xayndaabka Xalane ayaa lagu shiri doonaa? Labada dhinac way kala fog yihiin. Warar aan helnay ayaa sheegaya in golaha mustaqbalka gebi ahaan bay isku raaceen in aanan xilligan Villa Soomaaliya la tegin. Arrimahan waxa ay ka dambeeyeen kadib kalsooni darro ka dhalatay markii dhowr jeer madax ka tirsan kuwa samata bixinta loo diiday inay gudaha u galaan xayndaabka Xalane. Wakhtigu wuu isgurayaa. Muddoxileedka madaxweynaha 80 iyo dhowr maalmood ayaa ka harsan. Baarlamaanku wuu kala jabay. Dastuur beddelkii dhinac ayuu u socdaa oo hal dhinac ayaa wada. Waa hagaag. Dagaalkii ka dhacay Badda Madow oo ah deegaan ku yaala degmada Badhaadhe ayaa Jubbaland guulo waaweyn ay ku sheeganaysaa.
Ciidanka Danab ee nala joogay specialka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagana mar walba howlgallada Jubbaland ay wadaan ee Jubbaland ku sugan ay qeyb ka yihiin. Marka dhammaan ciidamada waanu mahad celinaya. Khawaarijtu runtii guuldarro weyn oo isdaba jooga ayaa kasoo gaadhay Jubbaland muddooyinka u dambeeyey. Way og yihiin halkan waxa yaala ciidamada jooga ee tababaran. Muddadii hadda u dambeysay waxaan si isdaba jooga aan u tayeynay oon maaragtay aan u dardargelinay dhismaha ciidanka. Ciidanka shuruucdiisaan dhisnay, ciidan ahaantiisaan dhisnay, hubkiisa iyo qalabkiisaan dhisnay. Dowladda Jubbaland juhdi aada u weyn ayay gelisay, iyadoo weliba xagga kalena ka shaqeynaysa maxay ahayday horumarka dalka oo maxay ahayday dalka horumarkiisa ad aragteen laga shaqeynayo ayaa ciidamada waxaa la geliyey juhdi gaara ayaa la geliyey. Waxaa la dhisay ilaa afar guuta oo waaweyn ayaa la dhisay oo maxay ahayday aada ogtihiin sida hadda ay u shaqeynayaan iyo howlgallada ay wadaan iyo maxay ahayday qaababkay hadda ay u shaqeynayaan. Waxaa ka mid a guutada Birjeex ee maaragtay soo hoyeshay guusha weyn soo hoyeshay, guutadaas oo saldhigeedu yahay Buulo Xaaji. Waad ka warqabtaan waxa ay Shabaab dhibaatada ay u geysteen. Waxaa ka mid a guutada Abris oo iyadana aada la socotaan inay Camboni iyo agagaarkaas hadda guulaha ay ka gaareen. Waxaad la socotaan guutada waxaa ka mid a Gurmad Qaran oo iyaduna taariikh weyn ka dhigtay dagaaladii Harboole lagu dilay in ka badan 400 oo khawaarij ah. Sidoo kale Jamaame iyo guulihii waaweynaa ay gaareen.
Waa hagaag. Taliya waxa uu ka warramay shirar la xiriiray arrimaha amniga oo dhowaanahanba socday.
Waajibkayna saaran keliyata maaha uun inaynu dalka difaacno, waa inaynu mandaqadana kusoo kordhinno, ka qayb qaadanno xasiloonideeda, isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalahaba inaynu ka qayb qaadanno. Maxay Somaliland danaheeda qaranku? Danaha qaranka Somaliland kow waxa ka ah ilaalinta madax bannaanadeeda. Madax bannaanida Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Hanjabaad baan waxba lagaga bedeli karin, khalkhal baan waxba lagaga bedeli karin, nin meel kale ka soo hadlaan waxba ka bedeli karin. Waa xaqiiq jirta. Ciidanka qarankuna wuxuu xil saaran yahay ilaalinta madax bannaanidaas.
Waa hagaag. Bisha Ramadaan waa la sugayaa.
Dadkuna inta badan way isdiyaariyeen bishan barakaysan ee Ramadaanka. Bal aan dhegaysanno wadaad digniin ka bixinaya ku-xadgudubka xaaraanta inta lagu jiro bisha barakaysan.
Bisha Shacbaan baa sii dhammaanaysa. Waan qiyaasayno in berri ay noqonayso 29 insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan waa soo socotaa. Marka Ramadaan waxaa lagu galaa in Shacbaan la dhammaystiro 30-keeda ama bishii Ramadaan la arko dhammaanteedna, in la arko oo dadka muslimiinta ahi iska xil saaraan raadinta bisha ayaa sunno ah. Waxayna ka mid tahay min tacdiimi shacaa'ir illaah. Qaala tacaala: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainahu min taqwa alquluub." Wa qaala tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Marka in la isku kaashado raadinta bisha oo habeen dambe insha Allahu tacaala oo Arbaca soo gelayso oo bishu Shacbaan 30 ay tahay, in bishii la raadiyo oo la iska xilsaaro deegaanada iyo gobollada iyo dhammaan meel kasta, dadka mas-uuliyiinta, culamaa udiinka, masaajidda aimadeeda, mas-uuliyiinta dhammaan inay iska xilsaaro bisha raadinteeda, oo haddii bisha la arko lagu dadaalo qofkii bisha arkaa inuu markhaati u yeelo oo dadka u dhow oo deegaankiisa ah ama culummada ah uu ka qaybgeliyo, oo markaa lasoo gaarsiiyo mas-uuliyiinta deegaankaas iyo degmadaas iyo gobolkaas, wasaaradda u joogta ama culummada u jooga.
Waa hagaag. Xubno la baxay baarlamaanka xorta ah ayaa waxa ay ka hadleen suurtagalnimada in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay galaan gudaha Villa Soomaaliya, halkaa ay soo jeedin.
Sax maa, waad ogtihiin dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta. Odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaamay ee yimid Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddii rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynaynay. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaasha, in maanta aad tiraahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibay ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynaya. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyadaa aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkan uu fadhiyaa.
Cabdulaahi Carab waa guddoomiyaha guddiga farsamada Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxa uu ka warramay kulan maanta bulshada rayidka iyo Golaha Mustaqbalka dhex maray.
Bulshada rayidka la kulannay oo ka kooban bulshada rayidka ah, culummo, ugaasyo ama dadka hogaamiya bulshada ama qabiilada ayaan la kulannay. Shirkiina si wanaagsan ayuu kusoo dhammaaday. Ujeedka kulankeena waxaa ahaa inaan ayaga bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaadoo waxaa weeye oo shaqadooda ay tahay inay cadaadiyaan labada dhinacba si heshiis loo gaaro. Marka arrimahaasi noogu yimaadeen, annagana waa u sheegnay inaan diyaar u nahay wadahadalka inaan galno. Waa dad bulshada ka mas-uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan, ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteennana u gudbinay. Annaga diyaarna u nahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan. Marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.